Ii fiicantaa laano caajisa ku bilaabay 2026. YouTube-kayga muuqaal aan soo dhigo, I think hal xabo le ka dhacay mise laba xabo, ma aqaane. Waaba jiif ay igu salaantay 2026, ayadoo tahay waqtigii ugu firaaqada badan aa haystay oo sanadkan, yani sanadka dhamaaday, labadii bilo u dambeysay YouTube ku furnaa. Saan waa ka firfircoonaa, waana ka mashquul badnaa, laakiin hadda waa ka fursad badanahay, waana ka firfircoonaasho yarahay intii hore. Soo hadda subaxnimo halkan idin kasoo salaamaya, maajahaygan igu salaamaya. Xalay hurdadii dhama ay ka tagtay, way ii gembisay. 9 saac weli ma soo jeedin kaara. Ugu dambeyn anoo mobile daawanaya ku dul hurday. Marka maadaama xalay dhafray, subaxnimo energy u baahanahay. So xaafadana kafee maba yaalabo, kafee waa iska joojiyey. Maajahaygaa subaxnimo isku dhex dhawooya. So hadda naagtaasaan idinkugu sheekeynayso, imagine, xalay waxay ku fikiraysa subaxnimadeedii sheekaysa muuqaal, laakiin hurdaanka kici waayo, waa isku celiyey hurdadii. Soo hadda soo laba kacay, 3 saac ay ku dhowdahay. Ballanta meesha u socday waxay ahayd 2 saac iyo bar. Meeshaana fadhiyaa weli ma is diyaarinin. Soo is diyaarinayaa, meeshaan ii wada dhigeynaya maanta. Soo baxay raacaa, maba nii sheegayo meesha. Sida idiin soo sheegay, hurdaa ku daahay. Markaa soo kacay waxaa laygu dhahay canjeero saaxiib maraqaan loo sameynaa taala. Maantana khamiis ahayd, dadkoo dhan way hurdaayeen. Marka waxaa laygu dhahay waxaa doontid cun, haddaa doonto saliid shaax ku cun, iska bax. Ani saliid shaax ma jecli. Marka saliid shaax intaa cun lahaa, basal baa shiishaa. Soo basal baan shiishay, basal iyo karooto iyo barbarooni baa isku soo dhex shiishay. Shayga yar kuusane cagaaran wuxuu ahaa baashi kabsar caleen la qalajiyey, la firinjeeriyey, and then biyo yaraa ku daray si iskula bislaadaan. Wixii saasay nacnac u noqdeen, wax walba ka macaanba dee. Kadib waan soo baxay, cuntadii dhagkas kusoo siiyey iyo maxay maajahaygii. Kadib halkan aan imaaday inaan isdiyaariyaan bilaabay, waan istotoosinayaa. Kaamirada meel hoosaan iska dhigtay, suniyaha naagta ku fareereysatay waxeedii. Ma doonay inay Soomaali iga daayay, laakiin waan is hagaajiyey, waan istotoosiyey. Qaybta meeshan ugu shactarada badan mataqaanaa. Waxaan soo qaatay wax horta waa isku qasay, wejigii, indhihii, suniyihii, afkii, wixiiba waan isku walaaqay. Meeshii kasoo gaaray qalinka gacanta iisoo galo baan iska isticmaalay. Laakiin meesha ugu qosolka badan waxaa weeye marka indhakuushan soo qaatay. Indhakuush markaas soo qaatay mujadaan halka liisoo istaaga laga qaqaylsiiyey. Indhakuushi waan xiray, waana daboolay, waan iska xareystay sida naag marsatay. Markaan xafladda tegay baa arkay inaan indhakuulii marsanin. And then eyelinerkaygaasaan dhac isku siiyey. Eyelinerka waxaa dad dhahaya eyelinerku waa adag yahay, ma samayn karo. Ma aqaan aniga eyelinerka waxa ugu fudud aan marsado inuu yahay baan dareemaa, laakiin saas camal haa naa guriga ka baxaysa ma u ekiba. Gabsaarkaygan barfuunka ku buufsanayaaba. Final look waa kana, waa soo diyaariyey. Asxaabtana way sugayay maanta dartii bay uga habsaameen dugsigii horta. And then waa soo baxay. Daya gabadhaas qoorta dheer la daya, qoorta maan yidhi ay waay, gabadha jooga dheer daya. Waxaan soo lugeynayaa wadada xaafadayda, and then bajaaj baan saa usoo qabsaday. Waxaan sii marayaa wadada Nawaal baan kasii marayaa wadada. Markan waa maraan Nawaal soo maray. Aniga magaalada xufteeda kusoo marsiinaya magaalada. Marka anigu waxaan ka duubaa inta yareen u socda magteeda. Markaan tago waxaan u socdaa Hotel Afrique, Afrique Hotel and Restaurant. Markan waan soo galay, waa niyo ma garanayo garabsaarteyda iyo maxaan ku irahdaa. Markii la tago kaamarada, markii lasoo qabto inay garanaysaa maleysaa. Meel dabeel markaa joogo wif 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 saas u bibidaa, waaba xaasidnimaan siri. Meel laysku baarayaan galnay oo anna lay baarayo, boorsada la baarayo, waxaa dhan socodsii. Anyways, ugu dambeyn waxaa imaanay meeshaan. Meeshaan waxaa lagu qabanaya maantaas barnaamij conference ah, first annual conference waaye. SOSAIM aa qabanayso. SOSAIM waxaa waaye Somali Society for Anesthesiologist and Intensive Care Unit Medicine. Marka ani first annualada inaan idin soo duubo, yani ma aqaano, way isku soo beegantaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaa ahay first annual walbo inaan ka qayb gala. Yacni mustaqbalka waxaa gaaraya soo maha waqti oo 10, 20, 30 conference meelahaas sii marayaan. So ani waxaa ahay qofka maalinta uu bilaabanayay joogay. So hadda anesthesia maalinta la bilaabayan waa joogay, cardiologyna maalinta la bilaabaya ayaa joogay. So subaxnimo kafeega meesha laga bilaabay. Anoo soo dahay aaba waxaa imaadaba iyadoo barnaamijka bilaab yahay. So kafeegaa ka tuuray. Waatana Doctor Soluul SMA madaxweynahooda. Kadib dhakhtarkan waa dhakhtarkii iisoo dhigay aniga anesthesiada. So isagana meesha wuxuu soo jeedinaya abstract. Meeshan videogan waxaa waaye iyadoo qof soo jeedo endotracheal tube loo gelinayo. And then dhakhtarkan waxaa waaye isaga dhakhtarkan.
Doing the CPR, if the machine is like shock advice, it will tell you shock advice. Just click on this shock button, goes to the patient.
Then you continue your sip.
Because of kii aa wadanin sagsaanaa soo wadanin. Horta adi mar kasta maxaa number weyn lagu siiyaa, an number yar la ii siiyaa? Saana ku weyn tahay. Salaada soo tukanay, xilligii qadada la gaaray. Soo meeshaan aan fadhinaa. Labadan gabdhood gacmahooda eega, mid way weyn tahay, gacmaheeda yar, midna way yar tahay, gacmaheeda weyn. Soo ku caamirinaya halkan. Waxay kale isdheer yihiin, mid gacanteeda aad bay u xanuun badan tahay, laakiin gacanteeda way yar tahay, way dishaa. Mida kale gacanteeda weyn tahayna, alxamdulilah, dadka way dishaa, laakiin aniga ima disho. Ilaahay baa hee iga xijaaba. Marka halkan leerarka saaid ugu badan way isdhadhaafayaan. I don't know say noqon doonaa marka edit ka geliyo. Waa inuu edit gareynin baan idin soo duubaya, codka idin saaraya. Hadan qadadii baa laynoo keenay. Halkana wax ka dhacday cuntaya. Gabar meeshaan waxay tiri, "Kaamirada shid, cunto si afka igu geliso." Walaal, waxaas ma keerinba mise waa i duubo? I don't know. Kadibna kaamirada waa iloobay, iska duubisteeda iska sii watay. Gabar dambe baan intaan arkeen salaamaya, iska suga waataas. And then cuntadii dee hilib baaba sanka idinka soo geliyay, soo maaha? Iyo kalluun waxbaa idin hor yaala horta. Waa hilib iyo kalluun. Soo dhawaada, qado waxaan ku soo dhawaada ay ku leedahay gabadhu. Saaxiib yaal, vlogyada sidan oo kale horta ma ka heshaan? Iyo la soo wadaaga commentiga. Waanan ogahay waan idinku tacdiyey, waan soo daahay, waan waxbaan sooma dhigin. Yacni heer TikTok haddii lagu arko, WhatsAppka laiga soo weydiiyo, Snap laiga soo weydiiyo, I know waxaa sameeyey. Meeshaan waxaa igu imaada walaalkay halkan. Isaga wuxuu ilahaa, horta muuqaal baa kuusoo diraya, maan weydiinin bay kulaha lafa qaleel intaa kuusoo duubay baan kuusoo diraya. Qadadii baan dhamaysanay. Ugu dambeyn barnaamijkii baan dib ugu laabanay, update in regional anesthesia. Intaan ka bacdi mobilka dablaanigana qadaba iskaga dhiibay. Waxaa lii keenay gal dambo, salaad casraa la aaday. Almost waxaa la dhameeyey sessionadii, ilaa saddex session panelkii la qabtay, waa lagu kala tagay meesha. So wax shoona dadka dhan waa kala jeesan. Anyways, salaada la kala aaday. So ani salaad ma aadin, dadka xoogaa ka haray because of telefoonkeyga charger ku jira. Dhakhtarkii soo wacay, macalinkeyga ah. So markaa soo bixiyo ku celin way qaban waaye. So I thought like inuu alaab ilaali dhihi rabo camal. So tabletkaas iPadkaas meesha uga tagtay. So waxaas dhehe wuxuu ka wadaa soo wacay, wuxuu ka waday store alaabta iyo ilaali. Marka maadaama uu isaga maqan yahay, ana gabdhaha fasaxay, waxaa dhaha salaad soo tukada, ii soo laabta. Anigana meeshaan sii joogaya, macalinkayga alaabta ilaalina. Markuu imaadaa soo baxa ama adinka imaada iyo bedela, kadib waa salaad aadaa. So waa kaas. Mar kale haddana casarka markaa soo tukanay, waa isku soo laabanay, isla meeshiini laga sii bilaabay. I think wuxuu ahaa session 4 meeshaan. Hadda waxaa soo istaagay waxaa waaye dhakhtarkeygii pulmonologygii soo baray, ustaadka Doctor Mahad. Markaana isagana sidoo kale meesha pulmonology ku lahaa qeex, wuxuuna ahaa qofka ugu dambeeya wax soo jeediya. And then waxaa la gaaray waqtigii gabagabada. Finally waxaa la galayaa photo group, isku imaatin, inkastoo dadka qeyb badan ee babaxeen.
Inantana waa inantii YouTube-ka iska lahayd. Maanta anay i xisaabtay inaan duubo, aniguna wala daba kacay.
Waxaan rabaa 1 hal daqiiqa, 2 daqiiqo waqtigiina inaan qaato. Hadda waddanka soo galay hal saac ka hor. Waxaan ka imid waddanka Maraykanka, hoteelkaana soo degay. Fursaddan ku talagelin, laakiin Ilaaha ii qorsheeyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan ahay musharaxii ugu da'da yaraa oo waddanka Soomaaliya laba mar madaxweyne u tartamay, laakiin jugaa layga yersii, ma guulaystay. Waxaan ahay xisbiga SYL, guddoomiyaha xisbiga SYL ayaan ahay. Waxaan qaban doonaa shir. Waddankan mustaqbalkiina adinka waaye. Waddanka ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan dhib ayay ku sugan yihiin. Dadkii ka saari lahaa adinka waa, especially dhakhaatiirta. Waxaan idinka codsanayaa, mustaqbalka gacanta ayaa ku haysaa, cid kale hadduu xisaabtami lahaa oo codkiina iyo aqoontiina ay shaqayn lahayd. Marka waxaan soo dhaweynayaa in aad qof walba awooddiisa u exercise gareeyo. Qof kasta oo fikir fiican hayana waa maalgelinaya, insha Allahu tacala. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saami, yaa aragteen? Saami, Saami, yaa aragteen? Yaad aragteen maanta?
Gabadhaasina waxay ahayd gabadhii camera womanadeediina ahayd. Muuqaalkii u dambeeyay haddeer aa arkaysay qofka musharaxa ah dhahay hadlayay, waxaan usoo geliyey halkan waxay ahayd kelmadda ugu fiicneed uu dhahay ay ahayd "Ilaahay ayaa ii qorsheeyey." Soo hadduu Ilaahay u qorsheeyey, maxaa diidaya qofkaas hadalka wanaagsan in hadalkiisa kusoo gaarsiiyo? Guys, haddeer xaafadda imaadee, adinkana waa idin keenay xaafadda. Haddeera imaanay anagoo wada jir ah. So barnaamijkeeni maanta halkaas kusoo dhamaaday.
Waxaa plan gareynaya inaan barnaamij kale ku daro, seminar kale inaan sii aado oo asigana ku saabsanaya cervical cancer awareness month aa lagu jiraa. So cervical cancer oo ku saabsanaya cervical or cervical, ma aqaani, saasaa kuley ugu dhawaaqaani. Cervical, cervicalna way tahay oo iska mid kale koley cervical cancer oo ahay. Marka kaas ah waxaa rabay inaa aado asi casr oo ahay, bacda casr oo ahay, yacni bacda casrna meeshaana waxaa ku gaarna waadi 5-tii galabnimo, wax yar iyadoo 5-tii dhiman tahana naloo dhameeyey. So waxaas dhahay tamiko saacadaad iyo 40 iyo waxay tahay hadda baxdid, maybe inaa oo waqti hore bilaabay, maqribkiiba inaa lagu kala tago, salaad sidii loo aado loo soo noqonin. So waan ii soo waday, xaafadaan ii keenay. Weli energy ah hayaa, madaalni, laakiin ma aqaano, gudaha waxaa ka dareemaa xoogaa yar diiqad, shay cusleynayaa jiro an waa idinla share gareynayaa feelingska, yani waxyaabaha la dareemayo. Aniga waa unugu lahay feelingka, emotionska, yani especially emotionska waa u nugulahay. Anoo emotionska u nugul, haddana markay waxaas igu dhacaan, yani waa share gareeyaa. Ha noqoto inaa qoro, ha noqoto inaa gacan ku qoro, ama inaa buug ku qoro, ama inaa cod iska duubo, inaa mobilkayga furto, inaa cod duubo oo dhaho saani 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 tahay, qof inaa sheekeynayo camal inaa duubo. Sidaas qaabba wax waa u sameeyaa. Marka feelingkan hadda duubistii usoo galaa, laakiin waa midaa public ka dhigi karo oo feeling ii gaar ah oo aa qoraayo ama aa cod mobilkayga ku duubanayo maahan. So maanta markii oo barnaamijka la socday, I hope inaa horta barnaamijka fahansan tahay. Wuxuu ahaa Somali Society Anesthesia and Intensive Care Medicine teamkaasaa sameynayeen, tiimka suuxiyayaasha iyo la tacaalidda xaaladaha daran ee ururka Soomaaliyeed. Wow, Soomaali fiicana saaraya. Ururka dhakhaatiirta ma noqonaa may dhakhtars ma ku jirto. Ururka Soomaaliyeed ee suuxiyayaasha iyo la tacaalidda xaaladaha daran. Anyways, ururkaasay ahaayeen. SOSAIMA loo soo gaabiya. Haddaa Facebook galisidna waa helaysaa more information. Haddaa anesthesia jeceshahay, intensive care unitna meesha ka helaysaa. Codkaygu soo daalay, that's why nin nin ugu ekaaday. So waxay cuslaanaya waxaa waaye, markii oo barnaamijka lasoo jeedinayay, waxaa jiray dhakhtar oo soo jeediyey article, presentation soo jeediyey, and then markuu present gareynayay wuxuu isbarbar dhigayay articleka research hadii la sameynayo waxaa loo fiiriyaa epidemiological ahaan, globally loo fiiriyaa, kabacdi sidii loo soo wado waxaa lagu keenaa Soomaaliya. Haddii Soomaaliya la waayo, researchka laga waayani, Sub-Saharan Africa aa lagu soo dhameeyaa. So step step aa loo soo wadaa. Marka Sub-Saharan Africa san waa soo dhaaftay. Maanta barnaamijka waxaa ku jirta in Soomaaliya toos loo imaaday. So waxay cusleeyay waxay ahayd marka overall adduunka waxaa laisku raacsan yahay qofka biniaadanka ah markuu galo cardiac arrest kabacdi wadnihiisa ilaa iyo wuxuu shaqeyn karaa 4 minutes. Fursad waxaa haystaa oo 4 daqiiqo bis ah. So 4taas daqiiqo qofka uu haysto, haddii uu ku helo resuscitation fiican, yacni waxaa badan chance-ka qofkaas lagu soo celin karo, wadnihiisa shaqada dib loogu soo celin karo. Fursadda hayga ah 4taas daqiiqo gudaheeda ku jirtaa. So waxaa la dhahey qof gurigiisa wax kula dhacay marka oo cardiac arrest galay oo CPR helin oo resuscitationkii oo primaryga ahay helin oo lahay dhakhtarka hala geeyo isbitaalka loola soo cararay, ilaa meeqa daqiiqo ku qaadan kartaa inuu gurigiisa ilaa isbitaalkiisa ku tago isbitaal? Ilaa meeqa daqiiqo? Yani dadka ugu badan ee la arka wadankaas, yani tusaale ahaan Soomaaliya, isbitaalka dadka waxay ku tagi karaan markay xaalad dhacdo kabacdi intaasoo daqiiqo, yani inta ugu badan oo lasoo calculate gareynayo, researchka lasoo sameynayo. So wadamanka waa lasoo wada, waa lasoo wada, lasoo wada, Africa la keenay. Africa wadamo badana waxay joogeen 8 daqiiqo, kuwa 17 daqiiqo, kuwa intaas daqiiqo. Yacni marka aniga qodobkii cusleeyay wuxuu ahay Soomaaliya, qofka markuu cardiac arrest galo kabacdi goormee, intee daqiiqo uu ku gaari karaa health care-ka, meesha, maxaa la dhahaa, health centerka, isbitaalka ugu dhow ama meesha uu badbaadada ka heli karo, ilaa intee daqiiqo qofka ku tagi karaa? U fiirsoya, wuxuu haystaa 4 daqiiqo fursad eh. Meesha ugu dhowna wuxuu ku tagaa qofka Soomaaliga ee isbitaalka 120 daqiiqo. 120 daqiiqo Ka waran qof 4 daqiiq wadnihiis haystay, already isagoo dhintay oo qaboobay aa la geeyaa isbitaalka, waa lasoo xaqiijiyaa inuu dhintay, khalaas, waa la duugaa. So qodobkaas wuu cusleeyey, yani diiqadaa ku dareemay wadamanka kale inaa ugu liidano, weliba aa ugu liidanay wadan oo 8 daqiiqa iyo 10 daqiiqa tirsanayo. Hadaa 30 daqiiqa tirsanayn xitaa waxbay ahaan leed. Aniga double waa dhaafnay, triple waa dhaafnay, quadruple waa dhaafnay, I don't know meel u socono, penta waa dhaafnay, hexa waa dhaafnay, yacni deca maroona. Deca maa la dhahay wixii tobanka maqaan, deca miya mise decan? Ah, waa ilooba chemistryga. Meeshasaa maroonaa, yacni ilaa heerkaas aa gaarsiisan nahnay, aniga losers aaba nahnay. Marka waxaa u baahan nahnay inaan helno basic life supportigii, trainers inaan helno, health workerada inaa la gaarsiiyo, ardayga inuu yaqaano, even ardayda iskuuleyda ah, dugsileyda in la bara heerkaas. Yacni dugsileyda wax ka wadaa school ageka dadka la dhaho oo yaryar oo 8 sano, 6 sano jiraan, 5 sano meelahaas waxaa loo sameynaya adduunka in training loo sameeyo oo basic life support la baro, CPR la baro, maxaa la dhahaa, qof si u badbaadiyaan. Anagana anaga waaweyneyne, banaanka marayna, xitaa dad badan oo nan aqoonin CPR sidii loo sameeya maanta nugu jiro, buuxay naga yihiin. Mana ujeedi ilaa hadartaan isxilsaar oo dhinacaas ah oo qeybtaas ah oo la sameynayo. Research kale waxaa jira lasoo bandhigay oo la dhahayo Soomaaliya markii la fiiriyey dadka iskuulada markii la dhaho hala tago lacala ee tababarka hala siiyo, 60% ardayda wayba ka maqan yihiin iskuulka. So anagana Soomaaliyan dad arday ahaan markaa u hadlo, gambiskeena maasha Allah tabaaraka Allah iska fiican yahay. Yani waa gambina anaga dhan, anaga dhan ma dhahay, dad badanaa joogaan aan camal oo gambinin, laakiin isfaanin way, laakiin wallahi gambiska ma jecli. Ani meel aa attendance kuleeyahay ma gambiyo. Attendance means yani meel aa ka diiwaan gashanaha oo maanta liiga sugayo ma gambiyo, ilaa inay xaalad i haysato maahane, gambiska ma jecli. So dad waxaa jira marka gambiyo. So haddii oo waxbarashadina aa ku liidano, caafimaadkiina aa ku liidano, meel walba aa ku liidano, ma aqaan meeshaa u socono. Waxaa jira qodob labaad oo isagana i cusleeyey oo ahaa in WHO baaritaan la sameeyey kalente. Soomaaliya waxaa la dhahay 100,000 oo qof waxay fursad yacni dhaqtar oo suuxiye ee u heli kartaa hal qof. Even 100,000 ka badan ah hal qof kusoo aadaa, in ka badan 100,000 hal qof dhaqtar bisa kusoo aadaa suuxiye ahaan, halka baahidaas ay ka jirto. Targetka la rabo inaa gaarno ee WHO noo asteysay waxaa waaye inaa gaarno heer ah 100,000-kii ee qofood inay helaan shan dhakhtar oo anesthesiologistyaal ah. Cilmignimay waa baranunaa ilaa iyo heerka oo maxaa la dhahaa ay dhaqaatiirta badan yihiin soo qalin jebinayaan. Waa aragnaa, waa fara badannahay. Maanta taan iska soo qaaday jaamacaddeeda, classkeyga sanadkan keliya waxaa u qalin jebinaysaa 70 qof oo magacooda yahay dhakhtar. Yacni qodobka anesthesiaha 100-kaas kun oo qofood inuu hal qof kusoo aado way cusleenaya, sababtoo ah waxay micnaheedu wuxuu noqonaa post op careka meesha ka baxaayo, post operative careka yacni aa meesha ka baxaayo ee ama wuu yaraanaa oo hal qof keliya oo intaasoo qofood oo kusoo aada. Yacni waxaa is dhihi karaa huge waaye, culesa saaran. So inaan naloo qorsheeyo shan qof bas, inaan maxaa la 100,000 inaa shan qof kusoo aadin naloo qorsheeyo, that means tabaryarada anaga nagala arka waaye, tartiib tartiibna loo soo korinayo micnaheed waaye. Aqaano ani anesthesia inaa barta miigu jirto, taladeeda xitaa ma ku jirto. Yacni just three ay ii tahay, A plan, A plan B aa leeyahay, plan C ay ii tahay inaan barto lacala. Even haddaa barto, insha Allah waa ku shaqeyn doonaa, dadku waa ugu shaqeyn doonaa. Laakiin haddii adiga aad jeceshahay maanta anesthesia ama need ay kaaga jirto, boosaa kaaga banaan. Welibana wadankeena fursadaha qaaliga oo yaal waxaa waaye wax walbo way cusub yihiin. So haddaa adigu waxaan aad rabtid inaad barato, aad ka mira dhaliso, waxaa noqonaysaa wadanka qofka ugu horreeya oo waxaa sameeyey, because of wadanka waxyaaba fara badan la iskuma dayin, dadki wax badan looma sameynin. Maanta waxaa joogay dhakhtar kamid ah dhakhaatiirta wadnaha iyo xididada, dhakhtarka qaliinka wadnaha iyo xididadiisa, cardiovascular surgeon. Wuxuu meesha kusoo bandhigaya abstract oo ay ku qoreen isbitaal Digfeer. Waxaa lagu sameeyey markii ugu horeysay 2024kii March 11 waxaa lagu sameeyey open heart surgery, qaliin wadnaha oo furan, yacni in qof caadi inta loo jeexay wadnihiisi lasoo qabtay, qaliin lagu sameynayo, faraha lala galaayo oo kaamira ahaynin.
Marka qofka ugu horeeyey oo sameeyey uu noqday. Eeg meeshaas oo marono 2024 oo sameynaya qalinkaas, qofka ugu horeeyay oo sameeyey uu noqday. So hadda asiga wuxuu meeshaas ka helay sumcad wadanka Soomaaliya markii ugu horeysay ee laga fuliyey qaliin wadnaha ee furan. Waxaa ka qayb qaatay aniga oo maxaa la intaasoo sano jiro dhaqtarnimo, intaas dhaqtar ahay, yacni isbitaal hebela uga qayb qaatay. Yani isbitaalkana sumcaday u tahay, inkastoo laba dowladeed ka dhexeeya isbitaalka oo Digfeer yahay, sumcaday u tahay Soomaaliya qofka ugu horeeya waxaa sameeyey inuu yahay qofkaas faanay u tahay. Dad yani qof walba oo kiiskaas ka qayb qaatay ee faan u tahay kiiskaas, isaga keliya maa, yani qof walba meeshuu tago uu kusii sheegi karaa inuu ahaa qayb ka mid ah qaliinkaas. So imagine marka adi hadda hadaa technique kaloo cusub asaasoo kale inta oo adduunka 100 jeer, yani adduunka hadii la tago open heart surgery, anaga meesha laparotomyada anaga oo yani C section camal inuu yahay laga yaabaa adduunka kale inta wax weyn kasoo qaadaynin, laakiin anaga open heart surgery waa dhahoonaa. So adigna hadda marka haddaa technique cusub oo adduunka ka cusbeen laakiin inta ka cusub haddaa samaysid, waxaa noqonaysaa qofka ugu horreeya waxaa sameeyey. I hope inay fahantay muuqaalka inta ila soo gaartay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ha haddii aan ugu cusub tahay oo aadan welina soo booqanin, please subscribe saar channelka, like garee channelka, like garane muuqaalka, like garee, siina share garee haddii aa aragtiin asxaabtaada faa'iido u leeyahay. Hantaa ku kulmayna insaan in ka badan, waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo caafimaad iyo barwaaqo. Iina soo duceeya inuu culeyska Ilaahay iga qaado oo xanuunsanahay, inuu Ilaahay iga caafiyo, inaa gabar fiican oo shaxshax oo YouTube-keeda saas usoo babisa noqdo. Iisoo duceeya. Thank you so much, bye.